Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa si rasmi ah warqadda aqoonsiga ee danjirnimo uga gudoomay safiirka cusub ee Soomaaliya ee dalka Mareykanka, Danjire Daahir Xasan Carab, oo dhowaan loo magacaabay safiirka Soomaaliya ee Mareykanka. Xafladda uu madaxweynaha Mareykanka warqadda uga gudoomay Danjire Daahir Carab oo ka dhacday Aqalka Cad ayaa calaamad u ahayd bilowga rasmiga ee waajibaadka diblomaasiyadeed ee Danjire Carab ee Washington. Kulanka dhexmara madaxweyne Joe Biden iyo Danjire Daahir Carab ayaa diiradda lagu saaray xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, iyadoo madaxweyne Biden uu carabka ku adkeeyey muhiimadda uu Mareykanka siiyey xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, horumarinta xuquuqul insaanka iyo gargaarka bini'aadantinimada. Madaxweyne Biden wuxa uu sheegay in ay si buuxda u taageerayaan dadaalada Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta mashaariicda muhiimka ah ee bulshada. Danjire Carab oo muddo dheer ka shaqeynaya adeega bulshada ayaa la filayaa inuu door muhiim ah ka ciyaaro sii xoojinta iskaashiga labada dal, isagoo diiradda saaraya nabadda iyo horumarka. Kulankan wuxuu astaan u yahay dadaalka joogtada ee Soomaaliya iyo Mareykanka ay ku xoojinayaan xiriirkooda diblomaasiyadeed si ay u wajahaan caqabadaha iyo fursadaha wadajirka ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.